Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Juun waa 14 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siiyey warbaahin caalami ah ayaa mar kale ka hadlay heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ku celiyey markaasi guud ahaanba qodobo ku jira heshiiskaasi oo muran fara badan dhaliyey iyo carada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ka cadhootay heshiiskaasi. Warbaahin caalami iyo wareysigaasi markaa madaxweyne Biixi uu siiyey markaa oo waxyaabo fara badan uu kaga hadlay aqoonsiga Somalilandna uu ku jiro iyo wadamada la filayo in Somaliland ay aqoonsan doonaan marka laga reebo Itoobiya, iyo kooxaha markaasi Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya wadanka Yemen oo la sheegay in heshiis halis badan uu dhex maray kooxda argagixisada ee Shabaabka. Heshiiskan ayaa la sheegay markaasi in uu halis ku yahay guud ahaanba wadamada Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba, oo kooxahan Xuutiyiinta markaasi ay la galeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Iyo heshiiskan oo keenay ama arrinkan oo keenay markaasi in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya lagu khasbo inay si deg deg ah u heshiiyeen oo ay markaasi soo afjaraan xilligan khilaafka kala dhexeeya, iyadoo fursad weyn markaasi dowladda Soomaaliya ay siisay kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaana la tilmaamay fursaddaasi inay tahay mid naaxinaysa ama sii naaxinaysa, sii weyneyneysa kooxdaasi argagixisada ee halista badan. Iyo waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu baaqay inuu faraha kala baxo waddanka Suudaan oo la tilmaamay markaasi in colaadda halkaasi ka taagan uu sii horinayo iyaga, iyo weliba waddanka Iiraan oo la tilmaamay markaasi inay lug weyn ku leeyihiin dagaalka dadka faraha badan ay ku dhinteen ee ka soconaya waddankaasi Suudaan. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa in guud ahaan Imaaraadka Carabtu xilligan uu faraha kula jiro waddanka Suudaan? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Warbaahinta The Economist ayuu siiyey markaasi madaxweyne Biixi wareysi, waxaana uu tilmaamay markaasi in Somaliland waddo walba ay u mareyso sidii ay aqoonsi ku heli lahayd. Waxaana warbaahintaasi guud ahaanba ay soo bandhigtay cadeymo ku aadan Somaliland in ay waddan noqotay guud ahaan bishan aynu ku jirno ee Juun 26-keedii, kadibna ay dib markaasi ula midowday Soomaaliya, mar kalena ay isku dayeyso markaa inay kasoo noqoto midnimo ay la gashay waddanka markaasi Soomaaliya, taasi oo ay tilmaamay markaasi in wadamo fara badan oo caalamka ay sameeyeen islamarkaana ay dib uga soo noqdeen midnimo ay galeen, balse Somaliland markaasi ay kasoo bixi la-dahay godkaasi. Waa siday hadalka u dhigeen warbaahintaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba waxa uu ka hadlay in ay dowladda Itoobiya siiyeen 20 kilomitir oo bada ama ay ka kareeyeen aan idhaahdee. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay markaasi in Somaliland ay u baahan tahay aqoonsi, islamarkaana xilligan la gaadhay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Waxaana uu tilmaamay markaasi in dowladda Itoobiya ay kala hadleen arrimahaasi oo ay dhammeeyeen, maadaama Itoobiya ay bad u baahan tahay, Somaliland ay markaasi u baahan tahay aqoonsi. Balse waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan Somaliland waxa ay bixisay ama ay ka kareysay waddankaasi Itoobiya ay tahay 20 kilomitir oo la dejinayo ciidamada waddankaasi Itoobiya. Waxaa mar wax laga weydiiyey guud ahaanba carada iyo khilaafka dowladda Soomaaliya ay markaasi xilligan ka qaaday arrintaasi ee ay dowladda Itoobiya iyo Somalilandba ku weerareyso, waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka khuseynin. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo markaas Somaliland ee ka hor intaan heshiiska la saxiixin Itoobiya ee safgaradkaha ay kusoo gaadheen waddanka Jabuuti, iyo in sidoo kale mandaqada Geeska Afrika inteeda badan wadamada ku yaala ay isku dhacsan yihiin Somaliland, maadaama markaasi ay qaaday tallaabo weyn oo Soomaaliya ay ka cadhootay. Waxa uu sheegay in mandaqada Geeska Afrika guud ahaanba xilligan ayna jirin markaa khilaaf kala dhexeeya Somaliland wadamada ku yaala. Waxa uu sheegay in wadamada guud ahaanba ku yaala Soomaaliya marka laga reebo in wadamada kale oo dhan ay isku dhow yihiin, saaxiib dhowna ay yihiin markaasi dowladda Jabuutina ay tahay markaa mid ka mid a wadamada ugu dhow Somaliland, waa sida markaa ay Somaliland sheegtay. Somaliland mar wax laga weydiiyey in guud ahaanba heshiiskaasi uu fashilmi karayo iyo in kale, waxay sheegtay markaa dhankeeda inay xilligan ka go-an tahay in heshiiskaasi qalinka lagu duugo. Dhanka Itoobiyana ay ogyihiin markaasi in guud ahaanba aanay marnaba ka noqon doonin oo heshiiskaasi uu sida loogu talagalay ku dhici doono maalmaha soo socda, maalmahaasi oo la sheegay markaasi inay noqon karayaan maalinta 26-ka Juun ee taariikhiga ee Somaliland markaasi ay horey xorriyaddeeda uga qaadatay waddankii Ingiriiska, sidoo kalena ay kula midowday 1-dii Julaay koonfurta Soomaaliya. Wargeyska The Economist ayaa sidoo kale waxa uu soo qaaday waqtigii Somaliland iyo Soomaaliya ay midowga markaasi wada qaadanayeen.
Waxaana uu sheegay in Soomaalidii koonfurta ay markaasi Talyaanigu uu gumaysanayay ay u gacan haatisay Somaliland oo markaasi ka qaadatay xorriyadda waddankii Ingiriiska, kadibna iyadoo la raadinaya markaasi shan Soomaaliyeed oo shan gobol oo Soomaalidu markaasi ay lahayd oo kala baahsanaa, in ay labadaasi dhinac isku afgartaan in saddexda kalena la keeno, markaasi labadana ay sii midoobaan. Arrinkaasi oo ahaa markaasi ujeedka ugu weyn ee Somaliland markaasi ay lahayd, waxaana lagu ballansanaa in guud ahaan saddexda kale la raadiyo. Balse wixii ka dambeeyey in Jabuuti markii ay xorriyadda qaadatay toddobaatameyadii ay noqotay markaa waddan geestiisa u taagan oo ay diiday inay Soomaaliya la midoodo, iyo sidoo kale in labadii dhinac ama labadii gobol ee ka tirsanaa Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Kenya in iyaguna aanay kusoo biirin guud ahaan midnimadii Soomaaliya, oo labadaasi waddan ay diideen in ay fasaxaan gobolladaasi. Taasi ayaa keentay guud ahaanba in Somaliland goor horeba ay arrintaasi qaadato, balse loogu sii daro markaasi dhibaatooyin iyo weliba in tacadiye loo geysto waqooyigii Soomaaliya ee xilligaasi, islamarkaana ay noqdaan guud ahaanba Somaliland, iyagoo markii horeba ahaa markaasi kuwo ku qancila ah guud ahaan sida loo qaabilay iyo sidoo kale sida ay u dhaqmayso koonfurta Soomaaliya iyo weliba saami qaybsigii oo goor horeba lagu heshiin waayey. Waa sida markaasi warbaahinta ay hadalka u dhigtay. Isku soo waduub, haddaba haatan ayay sheegtay markaasi warbaahinta The Economist inay Somaliland aada ugu dhowdahay in la aqoonsado, islamarkaana waqti aan fogeyn Somaliland markaasi ay ka mid noqon doonto wadamada caalamka, sida uu guud ahaan wargeyskaasi hadalka u dhigay. Waa tahay, haatan aan eegno warar soo baxay ama xog sirdoon oo ay baahiyeen waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in heshiis halis badan ay wada galeen kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddanka Yemen iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Shabaabka ee Soomaaliya markaasi ka dagaalamaysa. Waxaana ay sheegeen in labadan kooxood ay markaasi ku heshiiyeen inay isdhaafsadaan hub iyo sidoo kale diyaarado ay markaasi diyaaradahan droneska ee aadka ay u isticmaalaan markaasi kooxahaasi Xuutiyiinta ah, iyadoo markii horeba kooxahaasi Xuutiyiintu ay hubka ka iibin jireen kooxdaasi argagixisada ah, ayaa haddana waxaa la sheegay in diyaarado ay ugu dari doonaan oo hub halis badana sidoo kale ay siin doonaan. Taasi ayaa la sheegay markaasi ama sirdoonka Mareykanka uu soo bandhigay, waxaana uu sheegay in halis ay ku tahay Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada gobolka guud ahaanba, oo arrinkaasi khatar weyn uu ku yahay xilli kala qaybsanaan fara badan laga dareemayo gobolka iyo geeska Afrikaba, oo ay uga horeeyaan wadamada Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya. Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada markaasi Midowda Afrika intooda badan ay bixi doonaan dhammaadka sanadkan 2024-ka. Waxaana uu sheegay markaasi Mareykanku in halis badan ay markaasi halkaa kasoo fool leedahay, iyadoo xitaa dowladda Itoobiya ay haatan markaasi iyada lafteedu arkayso khatarta weyn ee kasoo fool leh Soomaaliya, ciidamadeedana marnabo aysan u ogolaan doonin inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxaana guud ahaan wadamada gobolka lagu baaqay inay arrinkaasi u feejignaadaan ama il gaar ay ku hayaan. Waxay sugaysaa kooxda argagixisada ahi inay markaasi ay weeraro isdabajooga qaado oo ay waddanka la wareegtaba marka ciidamadan Afrikaanka ah ay markaasi ka baxaan dalka. Arrinta la yaabka leh ayaa markaasi in ay joogaan waddanka ciidamo aada u tiro badan oo Soomaali ah oo haatan markaasi ka badan saddex jeerna kusoo laba jibaarmaya guud ahaan ciidamada Afrikaanka ee gudaha Soomaaliya xilligan jooga. Balse afartaasi askari ee wadamada kala duwan ka socota, ilaa iyo shanta wadan markaasi ka socota, haddii ay baxaan waddanka waxaa looga cabsanaya inay qabsadaan kooxaha argagixisada. Arrinkaasi ayaa noqday markaasi mid la yaab iyo amakaag ah. Ciidamada hadda jooga maxay yihiin, maxayse tahay shaqada ay qabanayaan, iyo sidoo kale guud ahaan maxay kaga liitaan ciidamadan guud ahaan aadka u tirada yar ee wadamada kala duwan ka socda ee xeryaha degan haatan, ee markaasi shaqada ay qabanayaan ay tahay keliya in xerooyinkooda ay mushaarkooda ku qaataan? Maxaa keenaya markaasi in ciidamada Soomaalidu ay sidaasi markaa tayadoodu ay u dhimato? Jawaabtan oo markaasi la barbar dhigay ciidamadii waddanka Afghanistan oo markaasi Mareykanku uu tababaro aada u badan siiyey, islamarkaana ahaa ciidan xitaa la qalabeeyey oo ka qalab badnaa ciidamada markaasi haatan ay Soomaaliya haysato, ayaa waxaa markaasi la sheegay in guud ahaanba ay ciidamadan laga cabsi qaba ay noqdaan ciidamadaasi oo kale, oo markii Mareykanku askartiisii uu la baxay markaasi xitaa toddobaad sii haysan kari waayey, guud ahaan goobahoodii kusii sugnaan kari waayey. Kooxahan argagixisadana waxay markaasi adeegsanayaan farsamooyin ay ku rabaan in waddanka ay kula wareegaan, islamarkaana ciidamadii dowladdu ay lahayd markaasi ay ku khalkhalgeliyaan. Waa dhanka aaminaada ay markaasi rabaan inay kasoo maraan oo guud ahaan markaasi ciidamada la aamin bixiyo, dowladooda iyo markaasi guud ahaan mas-uuliyiintoodana laga aamin bixiyo. Taas ayaa keenaysa markaasi In dagaalku uu dhan u janjeersado. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.